Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligana waxaa ugu waaweyn ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa Beled Xaawo oo awood ciidan kula wareegay xerooyinkii ay ku sugnaayeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, iyo ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland oo iska xaadiriyey gudaha wadanka Kenya iyagoo baxsada. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu hadda yahay, iyo sidoo kale faahfaahintii ugu dambeysay dagaalkii halkaasi saakay ka dhacay. Sidoo kale wararkeena ama qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qeyb ka ah taliyihii ugu sarreeyey deegaanada gobolka Gedo oo gebi ahaanba la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dagaalkii saakay ka dhacay. Haddaba taliyahan taliyo nuuce ah ayuu ahaa, kaalin nuuce ayuuse ku lahaa dagaalkii halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan. Si ugu dambeyntii waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u sheegay in Axmed Madoobe uusan wax tabar ah ku lahayn deegaanada gobolka Gedo, gebi ahaana laga qabsan doono. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh oo horey ugu yiri in Axmed Madoobe uusan awood ku lahayn gobolka Gedo, balse iminka soo ifbaxday lana ogaaday in Axmed Madoobe wax awood ah uusan ku lahayn gobolka Gedo. Qodobadaas oo idil ayaan eegeynaa. Waa 11-ka Agosto sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalku waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uuna bilowday kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen xerooyinkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay isku urursanayay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maamulka Jubbaland markii looga awood roonaaday dagaalkii saakay dhacay ay gudaha u galeen wadanka Kenya oo ay iminka ku sugan yihiin magaalada Mandheera ee ku taalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Faahfaahintii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa muuqaaladan oo soo baxana ay muujinayaan in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamay saakay, iyadoona khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi laga soo warinayo. Dagaalkan iyo faahfaahintii ugu dambeysay waxaa noo waramaya wariyaheena Cali Soomaali.
Waa ciidamada dowladda oo la wareegay guud ahaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Halkan ay ciidamada ka soo hadlayaanna waa tuulada Amiin lagu magacaabo oo 5 kilomitir u jirta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii u dambeeyey dagaalka dhacay, ciidamo maxaabiis ahaan dhinaca Jubbaland looga qabtay iyo qaar kale oo Jubbaland ah oo ayagoo firxad ah galay dhinaca iyo Mandheera ayaan eegi doonaa, saaxiibyaal ee soo dhawaada. Saakay markii laga baxay salaada subax, ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan Beled Xaawo ayay ka dhaqaaqeen. Deegaan lagu magacaabo Amiin oo 5 kilomitir Beled Xaawo u jira ayay weerar ku qaadeen. Halkaasina waxaa ku sugnaa ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo daacad u ah Axmed Madoobe. Weerarka ciidanka dowladda ay qaadeen waxaa la werinayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, inkastoo si rasmi ah tirada dhimashada iyo dhaawac aan loo heli karin. Laakiin muuqaaladan ayaa imaanaya oo saraakiishu ay kasoo hadlayaan xerooyinkii ciidanka Jubbaland ay xalay ku hoydeen ee deegaanka Amiin, islamarkaana laga saaray dagaal dhacay kadib. Sidoo kale muuqaalkan kale waa mid ka mid ah askartii maxaabiista ee Jubbaland ee dagaalka intuu socday gacanta lagu dhigay.
Waxaana nala joogi kor anaga.
Wararkii u dambeeyey ee xaaladda tuulada Amiin hadda way degan tahay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ay socdaan. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Jubbaland taabacsanaa ee tuulada Amiin ku sugnaa ee la weerarka culus lagu qaaday, halka waddo ee u furneed ayaa ahayd in dhinaca iyo Mandheere ay u dhaqaaqaan. Ayagoo farxad ah ayaa la warinayaa inay halkaasi ku kala carareen, maadaama risaas culus Iyo sidoo kale dhawaqa hub culus ay ku waabariisteen oo weerar culus lagu qaaday Beled Xaawo. Todobaadadii lasoo dhaafay dhowr mar ayay ku dagaalameen dhinacyada isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, inkastoo ciidamadii Axmed Madoobe taabacsanaa ugu dambeyn loogu itaal roonaaday oo Beled Xaawo laga saaray. Hadda waxaa loogu sii dabategayaa banaanka Beled Xaawo, heer waxay gaareen ilaa iyo Mandheera ay galaan. Xiisadda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland gobolka Gedo ayay u wareegatay, sida aan hore idinkula wadaagnay. Xaaladda Gedo ayaana ah mid aada u murugsan oo dhaqdhaqaaqyo socdaan oo ciidan xoog leh, islamarkaana ay tahay maalinba maalinta ka dambeysa in colaad halkaasi ay ka dhaceyso. Xubno siyaasiyiin ah ayaa hore ugu baaqay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in arrinta Gedo aysan qorayga caaradiis ku xallin oo ay ku xaliso wadahadal iyo sidoo kale in turxaan bixin loo sameeyo reer Gedo iyo sidoo kale dhibaatooyinka ama khilaafaadka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xaaladda Beled Xaawo iyo sidoo kale tuulada Amiin.
Waa hagaag, Cali Soomaali waa mahadsan yahay. Haddii aan eegno dhinaca kale, taliyihii ugu sarreeyey deegaanada gobolka Gedo ama taliyihii booliiska gobolka Gedo oo saaki ku geeriyooday dagaalkii dhacay kadib xabad haleeshay ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoona taliyahan uu ahaa mid ka mid a taliyaashii ugu waqtiga dheeraa ee ku sugnaa gobolka Gedo. Waxaa la sheegay inuu kaalin muhiima ku lahaa abaabulka deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale nin saameyn tugana ku lahaa bulshada gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa. Ninkan waxa uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Gedo, waxaa lagu magacaabaa Xuseen, waxuuna ka mid yahay saraakiisha ugu muhiimsanaa ee halkaasi ku sugnaa. Lama ogo oo faahfaahin dheeraada intaas lagama hayo, laakiin taliyahan waxa uu u muuqday mid markaasi gobolka Gedo awood buuxda ku lahaa, sida markaasi ay muujinayaan dadka ka tacsiyeeyey ee geerida ku timid taliyahan, Allah u naxariiste. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddan waxa uu jeediyey sanado ka hor, waxa uu ku leeyahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wax awooda kuma laha gobolka Gedo. Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh saaka ayay soo ifbaxday oo dadku ay soo xasuusteen, waana hadal oo horey uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay oo idil, waxaa muuqatay in ciidamada Axmed Madoobe meel kasta oo lagu dagaalamayo lagu jebinayay. Ninka ee dagaalka hogaaminaya ee Cabdirashiid Janan miyaa ka dambeeya ayay dadku isweydiinayaan. Sidoo kale dadka qaarkood waxay isweydiinayaan sababta keentay in ciidamada Axmed Madoobe oo dhulka aada u kala yaqaana in haddana dagaal kasta oo la galo ay ku jabaan. Lama ogo, laakiin khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo ifbaxday. Ila daawo qayb ka mid ah.
Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer hebel la yihaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalinna ku dabaqnay ama ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayoy degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yidhaahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyou joogaa, gobolka Gedo degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gedo ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakoow dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u jooga. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha.
Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayahay, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynan waa joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Adigana aragtidaada maxaa kaaga baxay dagaalkii saaka dhacay in ciidamada maamulka Jubbaland ay gudaha u galaan wadanka Kenya iyo sidoo kale taliyaha ee ku geeriyooda dagaalkaasi? Waxay kasoo kordha wararkeena ee barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Mahadsanidin dhammaantiin.